Sameeya, laakiin dad lama sameeyo. Waa wax adag dadka samaystiisu, amba dad sidii loo hagaajin lahaa wax arrin aad u adag wey. Maanta waxaad hesheen fursad aad u wanaagsan oo muhiima iyaad hesheen. Innagu dad islaamanna, Islaam haddaynu nahay oo dariiqan iminka lini baraya lagu socon lahaa, xabsigooba ma jireen, wax xumaadaba lama arkeen. Xabsigan ba uma baahaneen iyo askar ilaalisiyo waxbaba, dadku iska hagaagsanaan lahaa. Dee waxa keentay kolkaan dariiqii hagaagsanaa ka baydhnay iyay mashkaladan qofkii dadkii mashkalad keenay, mashkaladii wax lagu xaliyaa la doono, waxa la keenay xabsiyaa la sameeyey, askarigii qabanaaba la sameeyey, sidaaba ku yimiday ku samaysmay. Hawshan halkanaad ku jirtaan xabsiga imika dembigaa doontaanba ku yimaada. Waxa dee laakiin fursad wanaagsan yaad hesheen maanta, fursad aad u wanaagsan baad hesheen. Waxaad hesheen idinku xabsigii ku jira sidii linii tayay lahaa, linii hagaajin lahaa, linii dhisi lahaa, dadka magaalada jooga akhlaaqdiisa wanaagsan kuwa ugu wanaagsan aad noqon lahaydeen. Taa weeyaan hawsha laga shaqaynaya. Fursad baad u hesheen oo halkii xabsigaa lanigu keenay gudihiisii, weliba ciddii ka qayb gashay arrinkaa fududaysay waan u mahad celinayaa. Hay-adda ha ahaato, booliiska ha ahaato, nimanka odayaasha ha ahaato, macallimiinta waxayna baraysa ha ahaato, intaba waan u mahad celinaynaa. Waxaa loo baahan yahay inaad fursaddan ka faa'iidaysataan. Rag dhallinyaraati, dhallinyartu waa xoogga dunida, idinka weeyin xoogga dunida waa idinka. Dalkan hagaajintiisa, mustaqbalkiisa inaad qayb ka qaataan baa la doonaya. Qiimahaaga inaad garataa la doonaya, adigu inaad isgarato waxaa tahay. Ma tihid dhagaxa Ilaahay dunida dhigay. Dunida Alla wuxuu kuu keenay inaad adigu ka shaqayso ood hagaajiso. Kolkaa inaad haddaad fahanto ood garataan, waxa weeyaan dalka adigaa faa'iidaya, dalkaagiibaad faa'iido u keenaysaa, dadkaagiina faa'iidaad u keenaysaa. Kolka anigu hadalka kuma dheeraanayo, laakiin xoogaa gubaaba waxaan nagu dhiirigelinaya ama inagu waaninayaa inaad fursaddan ka faa'iidaysataan oo dhayan nagu dhaafin. Waktigu waa soconayaa, dhallinyaraa tahay, waktigii aad faa'iidaysan lahayd, dunida ka faa'iidaysan lahayd, aakhirana aad faa'iidaysan lahayd baa joogtaa. Kolkaa inaad ka faa'iidaysataan oo dadaashaan, taasaan nagu boorinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ku horeynaynaa maayer saan ka koobnay isku duwihii, agaasimaha, odayaasha UNDP iyo taliyaha xabsiga. Hawsha kale ee xabsigaa soo maray, dadka dhaqan celinta u sameynay loo sameynayay iyo waan soo booqanay, indhahayagaan soo aragnay, alaabta iyo waxay sameeyeen waan soo aragnay. Qodobka yar labaad waxa weeyaan in aan wasaaraddii cadaaladda dhagax saaka ilahayla idinka oon wada joogno, adoo guddoomiyeya, maayarkii iyo aniga iyo ciddii la socota. Intaa markaan dhammayno dee waan inisii salaamayna anagu magaalada safarka halkaaba ku ekaa. Waxaa noo DB iyo taliyaha xabsiga. Hawsha kale ee xabsigaa soo maray, dadka dhaqan celinta u sameynay loo sameey, maxkamadaha iyo eriyadeeda inaan control iyadana aan kormeer ku samayno, dhul ahaan aan ugu samayno kormeerka. Maxaa yaallo oo dhulkan maxay dhul haysataa maxkamaduhu agteeda ah oo loo ilaalin karaa waqtiga dambe wixii dhulaana, taana waan u soconaa. Kolkaas halkaabay hawsheeda ku dhigtay. Asalaamu calaykum.
Wasaaradaha kiciya dhismayaashii ay bulshadu loogu adeegi lahaa, waan ogahay wasaarado badan baa runtii ay ka maqan yihiin ilaa iminka gobolka oo aan adeegii dhabta ahaa ee laga doonayay inay bulshada u fidiyaan oo bulshadu ka hesho aanay lahaynba dhul ay ugu adeegaan. Qofku hadduu meel ugu adeego, dee qof iska soconayo keliya buu noqonaya. Marka runtii aad baan ugu faraxsannahay, aad baan idiin soo dhaweynayna wasaarad ahaan dhismaha cusub ee saaka aad u bilaabaysa wasaaraddii cadaaladda, halkii ay ugu shaqayn lahayd dadka iyo bulshada ay ugu adeegi lahayd.
Wax aada u fiican. Waxaan leeyahay wasaaradaha weli ay ka maqan tahayna waxay mudan yihiin ku dayasho inay ku daydaan wasaaradaha dee sugaya ama dhisaya meelihii bulshada loogu adeegi lahaa. Waxaan dhowaanna soo saari doonaa inta wasaaradahoodu dhisan yihiin ee leh adeegii bulshadu ay u baahnayd ay ka helaan gobolku iyo inta weli ay ka maqan tahay dhowaan ayaanu soo saari doonaa. Marka dabcan ayna weydaarato xilliga dabaaldega 18-ka May, taasina waxay noqon doontaa qaarna waxay noqon doonaa wasaarado ammaantooda leh, qaarna waxay noqon doontaa wasaarado aanu baaqiyo u soo jeedinayno in laga helo dee gobolka oo ay noqdaan. Intaasaan maanta idinkana idinku soo dhaweynaya, runtii gobolka aan idinku soo dhaweynaya, aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Waxay la tahay safarkiinana khayr baan idiin sii rajeynaya wixii dambe iyo kormeerkiina meelaha aad ku maraysaan ee cadaaladda ku shaqa leh. Waxaan kaloo aada doonayaa inaan u tilmaamo suduwaha cadaaladda ee gobolka idiin jooga. Waa runtii waa qof mudakara, waa qof shaqadiisa ku habboon runtii. Waa isuduwayaasha waanba intii aan imika waxaanu leenahay shirar joogto ah, kulan joogto ah oo salaasa ah, salaasadii labadii salaasaba mar baanu isu nimaadna, warbixinta kala qaadana, qof waliba waxa u qabsoomay, carqaladaha haysta, sababaha iyo waxyaabihii ugu fuli waayeen, waxa aanu xog waraysi gobol aanu ka yeelanaa. Salaasadii kasta ee dhextaalana shirkaa aanu gallaabaanu wasaaradaha qaarkood kuwa aanu u aragno in ay arrimo ku taagan yihiin ee u baahan si gaara inaanu u wada faqaaqayno, ee u baahan si gaara inaanu ula howlgalno, ayaanu gaar u qoranaa, dabeetana la kulanaa inaan wasaarad heble, wasaarad heble, wasaarad heble, salaasada soo socota saacadahaasaad leediin, wasaarad waliba saacadaasay leedahay, soo diyaarso barnaamijkaaga iyo wixii dhib ah, dabeetana aan ka wada howlgalno. Runtii kaasaanu leenahay, waa ku shaqeynaa jadwalkaasaanu ku shaqeynaa. Marka isuduwaha waa ku ammaanaya runtii ilaa iyo iminka kuwa ugu firfircoonee aanu ka wada shaqeynaa buu ka mid yahay. Waxaan jeclahay xafiiskayga la socdaa waa UNDP dii. UNDP runtii wax badan badan bay ka qabatay gobollada, wax badan bay gobolkana aanu ka rajaynaynaa. Iminka labada mashruuc ee ku saabsan cadaaladda oo xeer ilaalintiya iyo dhismahan maanta wasaaradka wasaarad ahaan cadaaladdiya, labadaba iyadaa fulinaysa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa iyaga laftooda arrintaas iyo dee taageerada la taabanayo ee tangibleka ee dhismaha runtii loogu adeegayo bulshadana, waana ku mahadsan yihiin. Waxaanu leenahay Axmed, waxaan sii farayaa fariin ah aan uga baanahay sidii Burco ay UNDP du ila shaqayn jirtay in Axmed fariinta state uu sii gudbiya intaana la hadal ninka head officeka ka ah mas'uulka oo ah. Waxaan doonayaa inuu ka gobol ahaan siduu noola kobcin lahaa ee noola dhisi lahaa. Fariintaasina Axmed bay gaar u tahay, insha Allah waa u gaarsiin. Asalaamu calaykum waraxmat.
Soo baxnay gobolka Awdal. Ujeeddadaan u soo baxnay waxay ahayd in aan dhagax dhigno dhismihii wasaaradda cadaaladda oo kow ah. Kormeer inaan kusoo samayno xabsiyada, xabsiga Boorame oo ay ka socoto dhalinyaro loo dhaqan celinayo, la toosinayo isluubtooda iyo wanaagooda laga shaqaynayo, hay'adda UNDP ay qayb ka qaadanaysa. Taana waa kormeer ayay ahayd inaan kusoo samayno, waan soo samaynay. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa wasaaradda cadaaladda iyo cidda ay la shaqayso, maxkamadaha iyo wixii ku xiran oo idinka ah. Waa marka horeyse inaan dee is aragno oon iswarsanno. Waa ta labaad, waa ta maxkamadaha eriyadeeda yaalla ee nool in aan isku dardaarno in dhulkaa loo ilaaliyo maxkamadaha iyo wasaaradda cadaaladda wixii ay iminka ka dhisatan maahayn wax kalena. Socdaalka iyagu intaasuu ahaa. Marka waxaan leenahay dee waan ka wada soconnaa.
Hawsha iyaduna waa sidaa. Waxaan kaa rabnaa adiga
Horumarkii ka mid haddii aad maaragtay dhismo u dhisaysaan wasaaradda cadaaladda, dhowr iyo toban sana waxbaan idiin dhisaynaa baad tidhaahdaa, waxba nooma dhisin. Halkan lagu jiraa waa xafiiskii nabad sugidda ee dowladdii hore wey, maaragtay imika maxkamadu ay ku jiraan. Wasaaradda cadaaladda isku duwaheega lasoo magacaabay beriga dhaweyd, dee wasaaradda cadaaladdu muxuu ahaa aad bay ugu dadaashay mar haddii ay meel u dhagax dhigayso. Dee ma haysaan sayidkii iyo meeshii aad dhagax dhigayseen wasaaradda cadaaladda laga dhisi lahaa, ma haysaan horta. Waxaa ka horeysa in la hayo guddoomiye meeshii wasaaradda cadaaladda dhulkeygii waa la qaatay. Halka maxkamadda iminka maxkamaddii degmadeed halka iminka aad aragteen ee maaragtay u fadhiyo isku dugu waa maxkamaddii qaadigii ee weligeed jiraysa, dhulkeygii waa la qaatay.
Gudaha haddii loo dhaafo maxkamadaha, Gudaha maxkamadaha haddii loo dhaafo, dhulkaa inoo bannaan yahay, waa inoo bannaan yahay.
gudahayna gelin.
Waddadiina waa taa gidaarka inta ka sokaysa ilaa halkaan taagannahay waa dhulkaa bannaan weeyaan oo laga faa'iidaysan karo.
Problemka yaalla waxa weeyaan mas'uuliyiintii miyaan si loo wada dareensaneyn oo waxaan qof ma aaminsana berri inay ka kusoo noqonayso la odhanaya hebel baa sidaa wax u kharibay moogta. Marka innagu waxaan doonaynaa dhismo fiicanna meeshaanu ka baxo, waddadaasna aanay xidhin.
Xeegan xeeb u noqotay halkan oo nabad.
Alignmentka ilaa halkaa gaariga ka dambaysa oo caynkaa wey. Derbigu xaggaa wuu kasoo jeesan karaa moogta, ha xaggaa wuu jeesan karaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu dhagax dhigaynaa wasaaraddii cadaaladda, dhisma cusub oo loo samaynayo magaalada Boorama, gobolka Awdal ayaanu u dhagax dhigaynaa. Wasiir ku-xigeenkii wasaaradda cadaaladda oo maanta noogu martiya ayaana mas-uuliyadda leh, ka gobol ahaan iyo ka degma ahaanna suuragelinteedana annagaa leh insha Allahu tacaala. Waanaanu dhagax dhignay. Asalaamu calaykum.
Boorame in aan wasaaraddii cadaaladda dhagax, wasaaradda cadaaladda wasiir ku-xigeen ka ahay, aan u dhigayna dhagax halkan. Wasaaradda cadaaladdu waa wasaarad muhiima, waaba cadaalad, cadaaladna waa waxa dadku ku dhisan yahay. Kolka cadaalad haddii la waayo, dee dhismaha iyo noloshii iyo wax badan ba ka dhiman. Ma waafaqayso nolosha wanaagsan, ma waafaqayso sida nidaamka loo soconayo. Wax badan baa waa shay loo baahan yaho oo cadaalad dadku ku nool yahay. Marka waxaa farxad ii ah aniga oo arrinkaa maanta ka odayeynayay halkan dhagaxa ka dhigay. Waxaan salaamay halkana ka salaamayaa guddoomiyaha gobolka, sidii fiicnayd uu noogu soo dhoweeyey hawshan iyo hawlihii kale een ugu imanay gobolka, iyo maayarka degmada Boorame, intaba waanu mahad celinayaa, iyo dhammaan bulshada ka soo qayb gashayna waan ii mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bas hay hay.